Saasaa laydinka rabaa mustaqbalka kuwii waddanka hanan lahaa inaad noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamada waxay garatay in badan in ay dadka caawiso, u naxariisato. Waa maamo dareentay inay maaragtay ilmahan laga soo xareeyo kuwa derbijiifyaday bilowday xarumahan inay caawisana waa wax weyn, aadaan ugu faraxsanahay. Marka Maama Zahra Foundation hadday garab siiyaan, Maama Zahra waxay qabanayso bulshaday ku soo celinaysaa. Marka Ramla iyo tiimka Maama Zahra waa idinkaga mahad celinayaa. Foundationkan wuxuu u taagan yahay caawinta caruuraha iyo hooyada danta yar, kuwa barakacayaasha ah.
Maama Zahra Foundation waxaa loo asaasay wax kale ma ahan inay daryeesho caruurta Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaha agoonta, kuwa darbajiifka, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan hoyga lahayn, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan lahayn aqoon, maxaa la yidhahdaa iskuul aysan aadin, dhammaan inay isku soo wada celiso dadkaas ay u kacdo. Waan kaga mahad celinaynaa hay'adda Maama Zahra Foundation. Waxaan hubnaa mar walbana markhaati aan ka nahay hay'adda Maama Zahra Foundation maalin walba inay la garab taagan tahay qof walba oo Soomaaliyeed dhibaataysan inay caawinto. Annagana garabkeeda ayaan taagannahay, waana kaga mahad celinaynaa.
You have a very capable, considerate mayor and deputy mayor, and I hope that we will continue the collaboration with the municipal government of the city of Somalia. And besides that, I would like to thank, appreciate the efforts of the foundation.
Waxaa haysataa guddoomiye gobol iyo guddoomiye ku-xigeen oo maxaa la dhahay idin taagan horumarkiina iyo maxaa la dhahay garabsiintiina mar kasta u heelan. Waxaan rajaynaynaa inay idiin sii joogaan, annagana maxaa la dhahay mar kastaba garab inaa isi siino, aan dad isla shaqeyn karo oo iska dhow aan noqono. Midda kale, waxaa rabaa inaan u mahadnaqo foundationkan, Maama Zahra Foundation, inaan u mahadnaqo daryeelka iyada ee carruurta ee u fidinaysay, inaan iyadana u mahadnaqo si qaasa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.